Xadka waa la furayaa. Anigana la hadlayo saddex jeer oon madaxweynahaas aragnay, saddexda jeer baan ka hadlay xadka. Waxaan idhi nabadgelyada waddanka waxaa la sugi karaa xadka haddii la furo, ay dadka isu socdaan oo kii xagga joogayna inta dheef u arka, kii inta joogayna xagga dheef u arka. Maqlaysaan? Dheeftaas sifa loo ilaaliyo way dhacaysaa. Gabanaayo iyo tiimkiisana sidiisa lamid odayay geeyeen dad badan oo madax oo ka mid yahay wasiirka maxay ahayd difaaca, Aadan Barre Ducaale, asagana halgankaas xoog buu u galay. Ilaahay waa mahadle, waa guulaysanay maanta. North Eastern oo dhanba, kuwa Wajeer, kuwa Mandera, waan u midownay middaa iyada. Ma maqlaysaan? Keli waxaa loo baahan yahay xadkaas waxaa loo xiray oo looga cabsanayey dhibaato inay xagga nooga imaato. Bal dhibaatada hala ilaaliya, shacabkii indho badan yeesha. Meeshaad wax ku aragtaan oo nabadgelyada aad qalinayso markiiba hala sheego. Dhallinyaradeenana ha iska ilaaliyaan maxay ahayd waxyaabaha yararka ah